Markaas ay tiri, anigu ninba dhagaxii aan aniga aan yidhaahdee dhagaxii asagaba soo qaadi waayey, waxaad ani igala ma laha dee, hadhow dee qof kala hataa igama celin karee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan akhyaarta hawada iga daawanaysay. Halkaad iga daawanaysaan waa Jowhar TV. Anigu waxaan ahay weriye Saciid bin Cali. Maanta waa maalin Jimca ah, daawadayaal, waa maalin aad iyo aad u fadli badan. Dhammaanteenba camaladeenna wanaagsan Allah noo aqbalo, kuwa dembiyada aan macnaha samayna Allah naga dhaafo, naarta qobiga qorankeeda bidax iyo midig Allah naga qaadsiiyo, meel walba aan joogno amaan iyo nabad Allah na siiyo. Inta ka sokeyso waxaan rabaa inaan qiso hadda ku hor dhacday hawada idin soo mariyo. Qisadaas waxa ay ku saabsan tahay, gadaal ayaad ka maqli doontaan. Qisadan waxay ku saabsan tahay nin oday ah ayaa hadda ka hor waxaa dhalay ama wuxuu lahaa wiil ayaa isaga dhalay, ayaa marka usoo barbaaray. Kadibna waxaad doonayay odaygaas inaad wiilkaasi u guuriyo, maadaama waxaa la dhihi jiray dadkii hore ama odayaasha waxaa la yidhaha ama ninka odayga ah ama waayeelka ah korkiisu waa wada indho, haddii ay ahayna soogu meeko. Sidaad arkaysaan ama sidaad maqashaan, waqtiga hore waxaa la dhihi jiray odayaasha waxay gabdhaha ama wiilasha gabdhaha waxay kusoo xushaan waxyaabo kale oo fara badan ama waxyaabo dooqo lagu raaco oo gabadha ama wiilka marka aad ka helaya lagu soo xushaa la dhihi jiray. Marka oday ayaa waxaa macnaha galay inaad wiilkiisa u dooqo ama gabarta gabdhaha ugu muhiimsan in aad siiyo. Wiilkii waa qangaaray. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaad la imaaday gabar. Marka aad gabar la imaaday, odaygii wuxuu yidhi, gabadhan waan kugu darayaa, laakiin horta waxaa kasoo horeyso inaad sharuudo aad marto. Sharuudahee waa inaad marto oo sharuudo tiro badan aad samayso oo aniga aan kugu xiray oon kugu xujeeyey. Marka odayga waxaa sameeyey, wiilka ayaad ku yidhi, haddii aad gabartan aad rabto, gabadhan quruxdan qabto, haddii aad rabto in lagugu mahriya oo aad adiga keensatay, waa in dhagaxaas weyninka badan, nin rag haddii aad tahay horta aad soo qaado. Dhagaxaad weyninka badan waa inaad soo qaado. Haddii aad soo qaado gabadhan muslin oo qaraabada ah, way kugu nikaaxsamaysaa oo macnaha waan ku siinayaa, si aad macnaha ay kugu khasaarinayaan kuu samaynaya. Laakiin haddii aad soo qaadi wayso, wax meesha ku yaalla ma jiraan. Haye, odayga ama aabihii adig ku dhala haddii sidaas ku dhaha ka waran? Waayahay, wiilkii waa baxay, gabadhii halka ayay ku sugtay. Waa baxay, dhagaxii ayaad isku dayay inaad soo qaado, waa soo qaadi waayey. Wiilkii waa soo laabtay. Aabbo, aniga dhagaxii waan soo qaadi waayey, yuu ku yidhi. Mar allaala markuu sidaa dhahay, odaygii gabadhii ayaad u yeeray. Wuxuu yidhi, aabbo, nin asagaba dhagaxii aan u diray soo qaadi waayey, maxaad yeelaysaa? Waayahay, waa hagaag. Markaas ay tiri, anigu ninba dhagaxii aan aniga aan yidhaahdee dhagaxii asagaba soo qaadi waayey, waxaad ani igala ma laha dee, hadhow dee qof kala hataa igama celin karee, aniga sidaasaan kusii dhaafa anigaba. Waa hagaag. Odaygii sidaas ayaad wiilkiisa gabadhii ay ku dhaaftay, macnaha dan ayaad ka leeyahay. Waa hagaag. Wiilkii gabar kale oo quraxsan oo qurux badan ayaad keensaday. Haddana wuxuu yidhi odaygii, haddii aad gabadhaan rabto, dhagaxa maalinta kale aan kuu diray waa inaad soo qaado, gabadha adigana waa inaad halkan istaagta. Wiilkii gabadhii halkaas ayay ka fiirisay. Ninkii dhagaxii waa soo qaadi waayey. Markii markaa ciladii ay wareegatay gabadhii, wiilkii waa imaaday. Wuxuu yidhi, aabo, aniga dhagaxii waan soo qaadi waayey, maxaa sidaan ugu gelaysaa? Waa hagaag. Gabadha ayaad ku laabtay. Duqi waxaas weydiiyey, gabadhii, adigoo ninkan dhagaxa soo qaadi waayey maxaad ku falaysaa? Gabadhi waxay tiri, anigu nin dhagax soo qaadi waayey aniga awood iima hayo, marka sidaas darteed banaankiisa ha maro, maro mardiisa geed ma qabsatee. Waa hagaag. Gabadhii iyo wiilka halkaas ay isku waayeen. Mid saddexaad ayaa sida lagu sameeyey. Mid afraad oo gabadhii kuwii aan ahayn oo ka yar qurax daran oo macnaha aan sida u quraxsanayn oo suuraddii sida awal ay kuwa ay lahaayeen lahayn ayaa macnaha haddana waxaa dhacday in ay aan yidhaahdee haddana wiilka gabadha aas keenay. Waa hagaag. Odayga haddana wuxuu yidhi, gabadha ma keentay? Haa.
Dhagaxa aad soo qaad aan ku dhihi jiray ka haddana soo qaad, waa inaad keento dhagax. Haddii aad dhagaxad keen wayso, gabadhan kuma ogola aniga, waayo gabdhaha Muslimka ayaad qayaanaysaa. Wiilka wuu baxay, dhagaxii ayaad inaad soo qaado isku dayay. Kadib gabadhii waxay ogaatay in ninkii aad dhagaxa soo qaadi laayahay. Way baxday, way la soo qaaday. Marka ay la soo qaaday oy la keentay, odayga wuxuu yidhi: "Gabadhii aan inta ogaanta kuu raadinayay, aan kula celinayay, gabadhan waa, waayo kuwan kaloo dhan waxay kuu fiirsanayeen ciqaabta dhagaxaad kugu hayo iyo culayskii, kumana danqanayninoo weligoodna iskama dhadhicinin inay kula soo qaadaan. Wax walba sidaad ayay kugu daynayaan. Aabo ee gabadhan ooridaada ha noqoto." Bye bye dhammaantiin, waa idin salaami. Videoga meel dheer ha la gaarsiiyo, like, subscribe-kana ha lagu taabto. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba meel walba ood joogtaan.